Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Sheekh Maxamed Cismaan Nuur, oo aanu maanta xafiiskiisa ku booqannay, ayaanu wax ka weydiinay xaaladda ay ku sugan yihiin dadkii dhowaan ku barakacay fatahaadii uu sameeyey dooxa weyn ee magaalada Burco. Waxaanaanu wax ka weydiinay qorshaha uga meel yaala dadkaasi ka maamul ahaana. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco mar uu ka hadlayey biyahani khasaaraha gaadhsiiyey qoysaskaasi, waxa uu sheegay moosaskii biyaha ka celin jiray magaalada inay jabiyeen iska rogooyinka ciidda ka soo gura dooxa weyn ee magaalada Burco. Waxaanuu fariin u diray cid kasta oo waxyeelaysa moosaskaasi biyaha ka celiya magaalada Burco.
Faraha badan leh dabcan way soo jebiyeen mooskii. Marka shalay iyo maanta iyo doraa saddexdaa cashabaa cagafyadii waa ku jiraan. Horena cagafyo xitaa kuwii howlaha wasaaradda horumarinta wadooyinka oo laftoodu naga caawisay cagaf weyn, kuwa iyaga moos 6 mitir iyo bara ama 7 mitir meelaha qaarkood yahay ayaanu samaynay. Roobkaa iyo biyaha xawliga ah ee faraha badan leh ayaa jebiyey oo soo gooyey. Waana nicmo Ilaahay oo da'day, alxamdulilah. Marka waanu samaynay, imika wuu dhammaystirmay, maantaan soo dhammaystiray oo soo gabagabeynay. Waxay dhulaysteen ma jirta, laakiin waxa inta badan mooska jebiyaa waxay u badan yihiin gaadiidka iskarogooyinka ee ciidda soo gura ayaa had iyo jeer mooska la dhiga fadaaday oo waddooyin badan ka samaysta. Waanu la soconnaa, dhowr jeer waa uga dignay. Wixii imika ka dambeeya waa ku ganaaxaynaa, xadhigii ganaax buu mutaysanayaa gaadhiga iskarogada ah ee isku daya mooska la dhiso inuu farafareeyo dul taagno. Waananu ka warhaynaa, meeshana maqaadiir baa ka dhacday. Daadkii Xaabaale lagu oran jiray, inagu taariikhdeenna taariikh aynu soo gaadhna maahe, daad ka weyn baa soo maray magaalada. Waa ka biriishadii dul maray ee aa wada aragteen. Guri ka hoos dhisan hadalkii iska daayo, biriishka dushiisa iyo biyo mareen, biyo xawliya oo qayralxadaa soo maray meesha. Dadkana waa dad dee dhulkana lahaa, dhulkoodiina nasiib ka noqday, toga qarkiisa wada degay. Maalin walba guryaha ka soo duma qarka toga. Dadkana in badan baanu ka wacyigalla, waxana war iska daayo ka durka. Haddana dabcan dee lexejecelo qof guri meesha dhulka kulo wuu iskaga sii dee kolley maqalkiisu waa adkaanaya. Dadkaana waanu ognahay, hawsheeduna gacantaanu ku haynaa. Haday dhulbedel tahay, haddaan wixii kale u qabantaa waxba ka aqribay muwaadiniinta, insha Allahu tacaala waa u dadaalanaa. Gelin iyo miidiya iyo mikrofoonno suuqyada dhexdeeda laga yidhaahdaa way fara badan yihiin. Haddaan nahay maamulka dowladda hoose iyo golaha degaankaba, wasaaradda caafimaadka, gobolka, madax iyo minjo, waanu isugu tagnay arrintaa. Dadku way dhaga adkaadeen. Way jirtaa taasi inaan meelihii la isugu yimin in la joojin. Inkastoo qaadkii la joojiyey, haddana maqaaxiyaha lagu shaahaynayo, garoomada kubadda lagu ciyaarayo, meelaha tiifiyada lagu daawanayo, waxaasoo dhan way jiraan. Waanu ka warhaynaa, dadkana waa uga dignay. Haddiise laga waantoobi waayo, way noqonaysaa in booliska la adeegsado oo la kala kaxeeyo, way imanaysaa. Waxaanu se jecel lahay in dadku horta ay naga aqbalaan waxaan aanu kala hadlinay danta ummadda iyo dalka iyo dadkaba u ah ee caafimaadkeena Ilaahay haynaga ilaaliyo, haynaga hayo.
Cabdiraxmaan Trike, telefishinka Horyaal, magaalada Burco.